Magaalada Boosaaso waxaa maanta ka qabsoontay doorashada 16 ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo deegaan doorashadooda ay ahayd. Doorashadan oo lagu qabtay teendhooyin laga dhex dhisay gudaha garoonka diyaaradaha Boosaaso ayaa bilaabatay abbaar ee 7dii subaxnimo, waxaana guud ahaanba xildhibaanada la doortay loogu codeeyey hab gacantaag ah, kadib markii ay isu tanaasuleen musharaxiinta ku wada qornaa kuraasta lagu tartamayey. Sanduuqa codaynta ayaa goobta laga qaaday isagoo aysan ku dhicin hal warqad oo codbixin ah. Qaar ka mid a xildhibaanada ku soo baxay doorashada ayaa goobta saxaafadda kula hadlay, waxayna ka hadleen dareenkooda iyo siday u arkaan doorashada maanta lagu doortay Boosaaso.
Waxaan aaminsanahay dalka inuusan u baahnayn doorasho dadban, waxa weeye inuu ku sii jiro. Waxaan aaminsanahay 40tan sano shaqada u weyn oo dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed u taallaba, in nidaamka waxa weye siyaasadeed oo sharciyadda lagu helayo inuu isbedelo ay khasab tahay, ay waajib tahay, iyadana ka shaqaynaya, ammaanadana xambaarsanahay.
Waxaan rabaa inaan dadka aniga matala aan sanduuq sameeyo. Cabasho hadday qabaan, wixii dhaliila iyo wixii cabasho ah, ammaan ma rabo. Dhaliishaan jeclahay in lay dhaliilo wixii khaladaada, in lay dhaliilo wixii aan kaalinteeda haddaan gabo. Ma rabo inaan noqdo doob qaranjadiis gabay madaa lagu khasaaraa.
Waxaan filayaa siyaasi kastoo cusub wuxuu u baahan yahay platform uu ku soo baxo. Su-aashaa jawaabteeda waxay soo bixi doontaa 5 sano ama 4 sano ka bacdi, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Magar awal waxaan hayay mas-uuliyado hoose, maanta laakiin mid weyn oo aan ugu adeegi doono deegaankayga haddii Ilaahay igu asturo. Waana ka rajaynaya Ilaahay filashada dadku iga filanayaan in Ilaahay igu guuleeyo.
Guddoomiyaha doorashooyinka SEIT ee Puntland iyo xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal oo goobjoog ka ahaa doorashada ka dhacday Boosaaso ayaa ka hadlay gabagabadii goobta.
Xigmadda weyni waxay ahayd in doorashadu Boosaaso ka dhacdo, laakiin xildhibaanka soo baxay ahayd dee nin kasta oo Puntland ah ayaa xaq u lahaa kursiga inuu ku soo baxo. Kollay 16 qof baa ku soo bixi lahaa, 16 qof baana ku soo baxay oo ah kursi walba beeshii uu ku astaysnaa ah. Sidaa daraaddeed waxaanu qiraynaa in doorashadaasina hufnaan ay u dhacday, xildhibaanada soo baxayna ay ku soo baxeen si maaragtay ay hufnaan ka muuqdo. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa oo aan marnaban aan ilaawi karaynin ciidamada ammaanka sidii ay uga qayb qaateen ammaanka doorashada iyo goorta doorashadu ka dhacayso iyo magaalada doorashadu ka dhacayso intaba siday uga qayb qaateen ayaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa.
Magaalada Boosaaso oo ka mid ahayd magaalooyinka loo asteeyey inay ka qabsoonto doorashooyinka golaha shacabka ee dalka ka socda, runtii aada iyo aad bay noogu soo si qurux badan noogu soo dhammaatay doorashadaasi oo u socotay si habsami leh. Dhammaan 16kii kursiba waxaa ku soo baxay ciddii calafku Ilaahay u qoray. Doorashooyinku waa iska xamaasad badan yihiin, balse doorashadani waxay kaga duwan tahay doorashooyinka, waxay kusoo dhammaatay si guula oo nabadgelyo ah. Waxaanu uga mahadnaqaynaa, haddaanu nahay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed, heer federaal, guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed, sida quruxda badan oo ay u daadihiyeen doorashada oo shaqada baaxadda leh iyo juhdiga ay geliyeen.
Inkastoo doorashada dadban ee ka dhaceysa guud ahaanba dalka ay ka siman yihiin in intooda badan kuraasta loo xiray shakhsiyaad ay wataan madaxda maamul goboleedada, ayaa haddana waxaa tan ka dhacday Boosaaso ay kaga duwan tahay in saacado kooban hal mar lagu wada doorto guud ahaanba xildhibaanadii ay deegaan doorashadooda ahayd. Maxamed Madani, Universal TV.